Xasan Sheekh Maxamuud ilmaha asaa baakaanbey ku soo galay 45 beriye ugu yar intaan ugu badanno 60 maalmoodowna yiri maalinkaan hortegayna waagana wax ma hayno, ilmihiina lama soo hadlinoo waaga wax soo hadla ma leh.
Adiga madaxweynahan markii hadda kaambeenka uu galayo wuxuu yidhi dhalinyaradaas haddii la doorto waa keenaa. Kabacdi markuu kaambeenka adiga uu Ilaahay qadartiisa madaxweynuhu ku soo baxana wuu nala kulmay, wuu noo sheegay, wuxuuna yidhi 45 cisho ama waxaan ku keenaa adiga 60 cisho, 2 bilood hala isugu dhahay. Adiga labadii bilood waxaa hadda laga joogaa muddo waxaan jecelahay 4 bilood inay tahay.
Waxay ahayd 13-kii Julaay 2022, muddo hadda laga joogo 4 bilood, markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu qasriga madaxtooyada Soomaaliya xilli habeena uu ku qaabilay waalidiinta dhalay carruurta tababarka ugu maqan dalka Eritrea.
Dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen wiilashii waa soo arkay. Ciiddii maalinta labaadoo ciidda maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay.
Wuxuu ahaa kulan farxadeed, balse cawaaqibtiisu ay noqotay murugo aan dhammaad lahayn.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiisa waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badanaa imaanaysa insha Allah. Raalli khayr Allah ku siiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu habeenkaasi u ballanqaaday waalidiintani in muddo 40 cisho gudahood carruurtooda loogu soo celin doono, isla markaana ay la midoobi doonaan ehelkooda.
Ilmaha waa ilmahaygii, Ilaah idinkiis waa ka shaqaynay, waana ka soo shaqaynayna inta dhimanna waana keenayna haddii adiga.
Kadib ballanqaadkaasi waxaa iridaha laga xirtay waalidiintii dhalay carruurta Eritrea ku maqan, iyagoo loo diiday inay helaan wax macluumaad oo ku saabsan carruurtooda iyo xilliga dalka dib loogu soo celinayo.
Aroortiina markaan soo rawaxo xilligan waxaan soo rawaxi jiray 1da oo kale baan xeradii tegi jiray, oohin baan la hor fadhiisan jiray. Halka haliisoo day cunugaygii 4 maalmood 3 maalmood baan xerada horteeda ka ooyayay.
Jeel korka ka bannaan bay ku jiraan. Tababar kuma maqna. Haddii laydinku uri tababar bay ku maqan, tababarkii wuxuu dhammaaday 2029-kii bishii sagaalaad buu u dhammaaday. Nimankaasi xabsi bay ku jiraan korka ka bannaan.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala, oo iyagu lagu tiriyo inay ahaayeen shakhsiyaadkii sida weyn u ololeynayay xilligii dowladdii Farmaajo in hooyooyinkan ay banaanbaxaan, ayaa maanta bilaabay inay iridaha ka xirtaan waalidiintaasi, islamarkaana ay ku khasbayaan inaysan warbaahinta cabashadooda u marin. Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda ku maqan Eritrea oo si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa sheegay in madaxweynaha uu balantii uga baxay.
Wallahi anigu lama kulmin madaxweynaha, laakiin waalidiin la kulanto dee annagana matalaysay baa jirta. Wuxuuna ku yidhi war deg deg aad iga helaysaan, waan keenayaa nimada dalkan kusoo celinayaa. Marka mana uu keenin, waanu sugaynay annaga iyo wiilasha waanu sugaynay. Oo markii horena waxaa la sugayay oo dalka Eritrea wiilasha wuxuu ku odhan jiray madaxweynaha Eritrea Afawarqi wuxuu odhan jiray marka dowladdiinu dhalato, dowladdii way dhacday, dowladdii markay idin dhalataa laydin soo celinayaa. Wiilashu waxay sugaan sugaan, annaguna haddaan waalidnahay aanu sugno, aanu yididiilo qabno, aanu niyaddu noo degan tahay. Markii dowladdii dhalatay waxba way isbedeli waayeen. Adigu madaxweynuhu wuu tegey, way is abaabuleen, waxay is yidhahdeen madaxweynaha idin yimi, madaxweynaha idin dhashay, way farxeen, way diyaar garoobeen, waa la idin qaadayaa bay is yidhaahdeen. Madaxweynihiina muu soo qaadin. Anigu caqabad ku timi ma garan karayo, laakiin kolley muu soo qaadin. Markuusan soo qaadin inamadii moral jab baa ku dhacay. Waxaa naloo sheegay howlo badan oo haddana halkan aan ka sheegi karin ayaa ka dambeeyey madaxweynaha. Inamada iyo madaxweynaha arrimo culculus baa ka kala dambeeyey, anigu haddana halkan ka sheegi maayo, laakiinse way jiraan, waanuna ognahay, caddaymanana u haynaa. Marka inamadaas adigu halkaasay jiraan, anagu yidadiilaanu qabnay, iyaguna yidadiilay qabeen, waxay islaan waa laydin soo qaaday, laakiin may suurtagelin.
Waxaan ka rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ilmaha qaaraa la tusay, qaaraa jaban, qaaraa jiisa, qaaraa indhaha ka dhacsan, qaaraa shahwadoodii kaadiyo u haayaan, qaaraa tiibisha ku dhacday. Xasan lama tusin ilmahaas, waa wada ogsoonnahay. Xasan ilmaha dhaawaca waxaan ka codsaynaa inuu soo qaado, soo ku soo qaadi kara Muqdisho keeno, aan baansanno, kii jaban aan kabanno, kii dhaawaca aan baansanno, kii waxaan ku iri xanuun kala haya aan daaweysano. Xasan Sheekh Maxamuud ilmaha asaa baakaanbey ku soo galay 45 beriye ugu yar intaan ugu badanno 60 maalmoodowna yiri maalinkaan hortegayna waagana wax ma hayno, ilmihiina lama soo hadlinoo waaga wax soo hadla ma leh. Cunuga laba cunugaa soo hadasha kabacdi wax kaloo soo hadla male, ebeleyba soo hadli jireen, hadal hadda ma jiro, hadalka waa loo diiday. Xasan waxaan ka rabnaa asaa owlo amrigiya inuu ilmahaas noo keeno, sow ku keeni karo, amba gaala ha kaashado ama muslimiin ha kaashadee, se u keeni karo inuu u keeno oo ilmaha dhaawaca. Haddawna kuwa kale fiya u keeni karin dhaawaca, bal ha keeno ilmaha dhaawaca, hala baansho, hala daaweeyo. Xasan saasaan ka codsaynaa. Waxaan ka codsaynaa xildhibaanyada, wasiirada, kulligoodoo dhan aan ka codsaynaa. Waxaan ku iri waxaan ka codsanaynaa wasiirada iyo xildhibaanyada kulli inay noo keenaan, ilmahayna u istaagaan, ilmahayna u damqadaan, jir damqada galo. Ununku waxaan nahay waalidiin iska maalin habeen maalin iska yahay. Madaxtooyadii rideeraa nagula tumi jira, Garbaashkana la dhici jiray, waa iska soconnay, xabadaa nagula ridi jiray, waa iska soconnay. Hadda alxamdulilah Xasan waa saa tegoo ilmiina tego, hididiilana tusay, hididiiladaan ka filahaynana kuma hayna Xasan. Xasan ha kaco, ha istaago, waxuu kaashaa ha kaashado, adduunka ha kaashado. Diyaara raaca bad u tirmaysa, 5000 oo wiilaa maqan, 5000 oo wiil aa maqan. Marka waxaa laga rabaa Xasan inuu ilmihiisow ku keeni karo ku keeno, ilmaha dhaawaca, ilmaha buko, soo fiirsho, xaaladoor la socdo, maba la socoyaba. Ilaahay waxaan ka codsaynaa kuwa cudurka hayna Allah nooga qaado, kuwa nagu dhegana Allah naga qabto, oo awlaadayna ku dhegana Ilaahay aan u sheegno, ku dacweynay. Hebel dhihi maa aniga, laakiin Allah subxaana watacaala aan ku dacweynay oo cirkaan dhiso, dhulkaan dhisa. Ilaahaa noo amiira, ilaahaa noo heelihaaye, ilaahaan tuugaynaa leyl iyo wanahaar. Awlaadayna waa nimaad wax ku dheefi leedood soo korsatood intaad soo dhamaysa kaana maqan, waa xanuun inteeda la eg. Ilaahay subxaana watacaala aan ka codsaynaa in Ilaahay awlaadayna noo keeno. Xasanna Allah la garab galo, waa u duceeyeynaa.
Madaxweynuhu inkastoo anigu aanan ka mid ahayn waalidiinta, wuu la kulmay, wuxuu ku yiri, maxaan ku idhahdaye, ragga waan soo qaadaya. Waxaa dadka u tegay ay noo sheegeen inuu yiri 40 ay qabta casho. 40 cashona maanta waxay maraysaa 60 iyo ka badan, 60 casho iyo ka badan.
Marka waqti waa la
Waqtigii waa la dhaafay, weliba laba jibaar waa la dhaafay.
jawaab ma haysaan?
Jawaabna ma haysa. Annaga bishu waxay nala, maalintu waxay nala tahay bil, bishuna sanad bay nala tahay. Run markaan kuu sheego, bishu sanad bay nooga dhigan tahay, maalintuna bil bay nooga dhigan tahay. 40-ka beri waxay nooga dhigan tahay 40 bilood.
Marka rajada hadda aad leedihiin ama aad idinku jirto?
Wax allaale iyo waxaan anagu rajo waa qabnay horta. Markii dowladdii horena baxaysay, dowladdana soo socotay, rajo aad iyo aad u sarraysaanu qabnay. Waxaan islahayn haddii ama kani ku soo noqdo ama mid kale yimaado, doorashadu dhacdo, dhallinyaradaas waa la keenayaa, ragga ciidankaa, waayo dalkaa u baahan oo dadkaa u baahan, oo waxay tixgelinayaan cabashada iyo waalidka darqiyada ku ooyaya, ilaa iyagu waa waalid wax dhala eh, dhibaataday dareemayaan oo dadka way keenayaan baan islahayn. Rajo maanta xumo ka, maanta rajo xumo ka badantaanu maanta ku jiro namaba soo marinba, mabana soo marinba. Waayo wax allaale waxaanu ku hadallo, hadal waa naga dhammaaday, oohin waa naga dhamaatay, cabaad waa naga dhammaaday, mudaaharaad waa naga dhammaaday, qiil waa naga dhammaaday, wax noo soo jawaab ma hayno. Kii ballanka noo qaaday ballanka waa nagaga baxay.
Madaxweynuhu horta dowladdii horeeto horta nalama hadli jirin. Waa bannaan baxnay, waa iska ooynay, waa iska qaylinay, waana dili jirtay, hadal dhan nalama lahayn. Adiga madaxweynahan markii hadda kaambeynka uu galayo wuxuu yidhi dhalinyaradaas haddii la doorto waa keenaa. Kabacdi markuu kaambeynka adiga uu Ilaahay qadartiisa madaxweynuhu ku soo baxana wuu nala kulmay. Wuu noo sheegay, wuxuuna yidhi 45 cisho ama waxaan ku keenaa adiga 60 cisho, 2 bilood hala isugu dhahay. Adiga labadii bilood waxaa hadda laga joogaa muddo waxaan jecelahay 4 bilood inay tahay. Kabacdi wax hadala waa kala annahay, cabashaan dhiibanay, nooma soo jawaabin.
Madaxweynuhu ballan wuxuu la galay, anigu dad uma tegin, laakiin dadkuu u tegey wuxuu la galay ballan, ballankiina waqtigiisa waa la dhaafay. Marka haddana isaga wax hore lagama hayo madaxweynaha. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu caruurteedu meel noogu sheego. Waalidiin baanu nahay, anigu walaal baanahay, laba iga maqan, dadkan kalena waa waalidiin wax dhalay iga sii daran, anuguna tii korisa baanahay, iyadoo dhiyararba hooyaday dhimataan koriyey. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu caruurteedu meel noogu sheego.
Inkastoo hooyooyinka ay habeen iyo maalin cabashadoodu ka jeediyaan warbaahinta, haddana ma jirto cid dhagjala qusiisay, iyagoona ugu baaqay culimada iyo bulshada rayidka in arrintan ay soo farageliyaan oo carruurtooda u kacaan.
Marka anigu haddeer dowlad la hadli maayo, horta dowlad waanu ka noognay. Waxaanu la hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta wixii wax dhalay iyo wixii aan wax dhalinba, culimaa u diinka, waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay arrintaas hanalalaga damqado oo hanalala eego, oo Soomaaliya kama maaranto intaasoo wiil, 5000 oo wiil Soomaali kama maaranto.
Xasanow, ilmeenni ma hayno, geeriyo nolol ma hayno, silacoodii baan maqnaa, ma hooyanno, ma harsanno, cunto ma cunno. Ilaahay baa qalbigeenna og. Ilmihii waa jajabeen, ilatareeyaa haysata.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.